Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Ma aha Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekalnahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Haddii Allah oo dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay Khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekalnahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Ma aha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aaban Abti, waxaan ku leeyahay, yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caar, aduu suudhkii baad maanta xidhan tahay, goormaa dareeska ciidanka tad xidhata adugu aad jiidda?
Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkanuu joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa. Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa iminka wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaargarooba, qoryo qaata.
Marka dagaal buu dalka amnigiisii lagu soo celin karaya, howlihiisii baad leedahay.
Wax kale laguma soconi karo. Dee waa sida dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Ma aha Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekalnahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Haddii Allah oo dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay Khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekalnahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Ma aha.
Ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba, waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aaban abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caari, aduu suudhkii baad maanta xidhan tahay, goormaa dareeska ciidanka tad xidhata adugu aad jiidda?
Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo. Howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa uu qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkanuu joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa. Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa iminka wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaargarooba, qoryo qaata.
Marka dagaal buu dalka amnigiisii lagu soo celin karaya, howlihiisii baad leedahay.
Wax kale laguma soconi karo. Dee waa sida dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekannahay oo kale weeye guryaha aa ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Haddii Allah awood dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay Khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leekannahay oo kale weeye guryaha aa ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan. Degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aaban abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caari, aduu suudhkii baad maanta xidhan tahay, goormaa dareeska ciidanka tad xidhata adugu aad jiidda?
Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo. Howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa uu qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkanuu joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa. Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa iminka wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaargarooba, qoryo qaata.
Marka dagaal buu dalka amnigiisii lagu soo celin karaya, howlihiisii baad leedahay.
Wax kale laguma soconi karo. Dee waa sida.